Guddida fulinta xisbigu waxay isla qaateen in halkudhigga xisbiga uu noqdo doorasho iyo difaac qaran. Sidaynu wada ogsoonnahay, 18-kii bisha waxaa lagu iclaamiyey maalinta la qaban doono doorashada iyo bisha la qaban doono doorashada lagu iclaamiyey 29-ka bisha August. Sidaa aawadeed, maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha sideedaad, shirka guddida fulinta ee xisbiga, shir guddida fulinta xisbiga isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga, shirkaas oo uu shir guddoominayey, shirkaasoo isugu yimaadeen dhammaan xubnaha golaha dhexe oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxay guddida fulinta xisbigu isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Kow, guddida fulinta xisbigu waxay guddi u saareen qabanqaabada kalfadhiga sideedaada golaha dhexe ee xisbiga UCID, guddidaas oo ka kooban xubnaha hoos ku qoran. Kow, Maxamed Xuseen oo ah xoogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu noqdo guddoomiyaha guddida. Maxamed Cali Bilaal oo ah afhayeenka xisbiga inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Maxamuud Cali Musene uu noqdo xoogayaha guddida qabanqaabada. Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, Bashiir Xamari, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Mustafa Cabdirasaaq, Jaamac Axmed Saalax, Xadliye Maxamuud iyo Sucaad Axmed Iimaan. Dhammaan xubnahaas waxay ka kooban yihiin 12 xubnood, waana guddida qabanqaabada ee kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe xisbiga. Guddidu waxay qodobka labaad, guddidu waxay isla qaadatay in 29-ka bisha August kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe lagu qabto gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, Mansoor Hotel. Qodobka saddexaad, guddida filanta xisbigu waxay isla qaateen in halkudhigga xisbiga uu noqdo doorasho iyo difaac qaran. In halkudhigga xisbiga ee sanadkan uu noqdo doorasho iyo difaac qaran. Saddexdaa qodob ayay guddida fulinta xisbigu isla qaateen. Waana mahadsantihiin. Wasalaamant.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.